Saldanada nalama lihid, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcadda kuma dhalin, reer Ugaas Muumin maahid, reer Ugaas maahid, habar ceenaa taha.
Waxa la wadaa waa baabi'in boqortooyada lagu baabi'ihayo dadkii boqortooyada lahaa in la isaga hor keena.
Waxaasay duubayaanan uga digaynaa inay wax duubi karinaan ognahay, laakiin waa isku day gaabis ah, guracan, gef ku ah boqortooyada 3 iyo 9na gef ku ah, 3 iyo 9na ma aqbali doonaan.
Shirkan jaraa'id oo ay magaalada Muqdisho ku qabteen xubno ka mid ah boqortooyada beesha Mursade oo ay ka mid yihiin Keenadiid Ugaas Xaashi Ugaas Farcade, Cabdirasaaq Ugaas Xaashi Ugaas Farcade iyo Guddoomiye Yuusuf Cabdulle Calasow ay si adag uga hadleen qorshe ay sheegeen in lagu doonayo in lagu magacaabo ugaaska guud ee beesha Mursade kadib geeridii ku timid Allah u naxariistay ugaaskii guud ee beesha Mursade, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcade. Ugaasyadan ayaa sheegay in shakhsiyaad siyaasiyiin ay doonayaan inay ugaaska guud ee beesha Mursade u magacaabaan shakhsi gaar ah, taasi oo ay sheegeen inaysan beesha Mursade raalli ka ahayn. Waxa ay tilmaameen in shakhsiyaadkaasi siyaasiyiinta ah ay hadda duulaan ku yihiin saldanada beesha Mursade, islamarkaana ay wax laga xumaado tahay in siyaasi ama mas'uul dowladeed uu soo xulo Ugaas ay beeli leedahay. Ugaasyada ayaa waxay ka digeen dulmi ay sheegeen in lagu hayo beesha Mursade, kuwaasi oo ay wadaan siyaasiyiin ay sheegeen inay dano gaara leeyihiin, qorshahooduna uu yahay inay iska hor keenaan xubnaha beesha Mursade. Sidii warbaahinta la hadlay oo gabagabadii kulanka ku baaqay gogol degdeg ah oo ay isugu yimaadaan waxgaradka iyo dhaqanka beesha Mursade si looga hortago damaca shakhsiyaadkaasi ay leeyihiin. Waxayna sheegeen inay muhiim tahay in la tixgeliyo cabashadooda, haddii aan la tixgelinna ay qaadi doonaan tallaabooyin aan la mahdin.
Mustaf Dhuxuloobow, ina Shiical Dhuxuloobaa taha, saldanada kuma abtirsatid, nin habar ceena ahaa tahay. Kursiga habar ceena ku siisay oo xildhibaannimadahay aad iyo ka tagtoo iska dhiibtay, aad tidhi agaasimaan ah, adoo xildhibaana aad agaasima ka raacdo. Saldanada nalama lihid, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcadda kuma dhalin, reer Ugaas Muumin maahid, reer Ugaas maahid, habar ceenaa taha. 3 iyo 9 ha ka dhiga qaado, kursiga nooga leexo, na nabadgelyana sii oo wiilka keenaaood naga haysata noodaa. Gaafo waxaan dhahaynaa abtiyaalaan kuuna igaarkeenniyaa tahay, nin jenaraalaha tahay, 80 sanaa jirtaa, waa lagu siray. Mustaf Dhuxulow waa ku qayaamay, abtiyaashaha nahay ka waantow ee nin habadha nin 3 iyo 9 jecesha oo sabdiya farculus jecel yihiin oo qareenaho aad loo jecel yahaa tahay, yow Mustaf ku ceebaynin iyo Caasho Shaacuure bannaanka ka mar, gurigaada ta gurigaadan iyay soo gelin, saldanada bannaanka ka mar. Caasha iyo Mustaf yay ku ceebaynin. Bariise waxaan leenaha Jenaraal bulshadu jeceshahay oo aad u wanaagsan oo habar ceenahaa tahay, Mustaf yow ku sirin, kursigeenna bannaanka ka mar, yaan warkiisa mar daba lagaa maqlin. Afartiina qofood oo siyaasiyiinta yaan Mustaf idin qayaamin, yaan Mustaf idin qayaamin. Ismaaciil Cabdi Nuur kursiga male, ina Nuur Cabdi, ina Nuur Nuur Caliyaa la yidhaha, ina Cabdinuur Caliyaa la yidhaha, kursiga male, shaqo kumale, kursiga male, shaqo kumale, bannaanka ha nooga leexdo. Reer Ugaas Xaashiyaa nahay, saldanada ha nooga leexdo. Nin ila Cali Dheeg kursiga male, kursiga ha nooga leexdo. Wiilkeennana berriyaan doonayna, reer Ugaas Xaashi haddaana horena waa u doonanay. Mursadow ogaaw, 3 iyo 9 ogaadha, Hawiyow ogaadha, wiilkeenna waa doonaynaa, baadilay nooga haystaan, saldanada annagees kale cidaan u ogolnahna male. 45 inay reer Ugaas Xaashi dhan yihiin, hal qof oon u ogolnaha iyo hal qof oo inay maamusho ogolnaha male. Maamulkeeda Mursadees kale, 3 iyo 9 iskale, sabdiyo farculusees kale, afartan nimo xildhibaaniinta oo Mustafa Dhuxulow xukumana duulaan ku qaada, gogla dhiga, iska dhacsa, saldanada ka dhacsada.
Waxaan halkaan iskugu imaanay oon shirkan jaraa'id u qabanaynaa annagoo ah ugaasyadii Murusade magaca iyo miisaanka iyo mugga ku lahaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan beesha Karanle. Culaasyo jira awgood, saad og tihiinba, waatuu u geeriyooday ugaaskii 3 iyo 9 ee Murusade, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Farcadde, Allah u naxariisto. Intaa kadib waxaa socday goglo tacsidii iyo goglo kale ku xigay oo ahaa nabadeyn iyo isu keenid sida xal loogu helo firaaqi dhacay Iyo booskii uu ka baxay ugaaskeena sharafta badnaay sidii lagu buuxi lahay. Ugaastinimada iyo boqortooyada qof gooniya oo hadda meel gooniya luuq kula laabo kala ma jirto. Waa boqortooyo dadka ka dhexaysa, waa boqortooyo miisaan leh, mug iyo magacay ku dhex leedahay. Sidii lagu soo doori jiray amba lagu soo xuli jiray baa la yaqaanaa. Ujeedka marka haddaan u galo caawa halkaan u jeedno oon warbixintan aan caawa u duubayno oo media oo hor nimid, maalmahan waxaa socday dulmi iyo dardariyo iyo ixtiraam darro ay wadaan shakhsiyaad siyaasiyiin ah oo ayagu shaqadii ay lahaayeen shaqa ahayn wada, shaqadii dhaqanka faraha kula jira. Tusaale, dhinac dhaqanka haddii la yidhaahdo, waxaa jira nabadoonka guud ee beesha Habar Ceeno ayaa hoggaan ka ahay goglaha la dhigayey, loo dhigayey Murusade 3 iyo 9 oo la rabo inay mutafaq lagu noqdo sidii loo helo ugaas loo dhan yahay. Goglaha nabadeynta ah iyo isku xirka iyo abaabulku markay soo dhammaadaan, guddi guud oo magaca 3 iyo 9 ku hadlaya oo metela oo la isku raacsan yahay inta la sameeyo, ugaaskii 3 iyo 9 la duubo ayaa ajanduhu ahay. Iyadoo intaasi socoto oo qorshihii socdo baa waxaa ku barbar socda niman dangaara leh, dulmi ku wada beesha, dardaryo ku wada, saldanada duulaan ku ah, oo habeen kasto iyo maalin kasto luuq madow raba inay wax ku duubaan. Waxaasay duubayaanan uga digaynaa inay wax duubi karinaan ognahay, laakiin waa isku day gaabis ah, guracan, gef ku ah boqortooyada 3 iyo 9na gef ku ah. 3 iyo 9na ma aqbali doonaan in hal qofoo ayaga ku abtirsata ama laba qofoo ku abtirsata ay ayaga mansabkoodii iyo magacoodii iyo maamuuskoodii iyo dhaqankoodii ku dheelaan. Annagu marka waxaan ka digaynaa gogosha berri dhici doonta oon ognahay, dadka ka soo qaybgalahaan ognahay, gurigay ka dhacahaan ognahay, ajandaha gogoshu ay daarantahaan ognahay. Waa gogol dulmi, waa gogol dardariyo, waa gogol 3 iyo 9 magacooda lagu dhaamayo, waa gogol boqortooyada loogu gafayo, waa gogol gaabis ah, waa gogol garaad hufan ousan ka socon. Waxaan leenahay guriga la dhigayo, gogoshaa guriga la dhigayo, digniin qaasaan u digaynaa, ka joog. Waan ognahay qof mas-uul ah oo magac leh oo bulshada dhexdooda muxtarim ka ah gurigeeda la dhigi doonaa ay ku socotaa. Waan ognahay, ma rabno inaan ku dulmino, hana dulmin, hanoo gefin. Haddii aad ku dhaqaaqdo dhaqankaas guracan ee gaabiska ee gef dhaqanka ku ah, waxaad la kulmi doontaa cawaaqib xun oo sumcadaada meel uga dhaca. Sababtay tahay waxaad ku kaceeho waa wax boqortooyo guude ummadu leedahay, adiguna waxaad rabtaa gurigaada in dulmkaas lagu falo. Waa kaaga digaynaa. Dhinac kale, siyaasiyiinta shaqadiinii maba ahanba, shaqadiinii maahan, shaqada aad leediin waa taqaaniin. Kulanka waxaa agaasima ama abaabula agaasimayaal. Kow waxaa ka ah Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow. Mustafa Sheekh Cali Dhuxulowba, walaalow ka joog. Waxaan ku leenahay mar labaad ka joog dhaqanka 3 iyo 9. Adugu ma matishid, madax u maahid, khaasatan beesha aan ka wada dhalanay oo ani adigu aan ka wada dhalanay. Habar Ceeno dhaqanay leedahay, hoggaanay leedahay, hoggaankiyaa jooga. Waxaa lagugu ogyaha ka shaqeey, waxaad shaqa ku lahayn faraha la gelin, ha ku ceeboobin, ka joog. Waa kuu digaynaa, waa kuu digaynaa. Halkaasaan rabaa kelmadeeda inaan kusoo koobo.
Waxaa loo baahan yahay dhaqan 3 iyo 9 si midaysan raalli laysaga yahay inay ku soo xulaan. Horta ugaas lama doortay, waa lasoo xulaa marka koowaad. Haddii lasoo xulana waxaa soo xula dhaqanka saddex ummadda Soomaaliyeed ee 3 iyo 9. Dhaqanka 3 iyo 9 si wada jira raalli laysaga yahay, cidda wax isku haysatay, wiil ha naqato, adeer ha naqato, ayagoo wada jooga goob jooga inay soo xulaan. Markay soo xulaan, ninkii maas ka soo baxa 3 iyo 9 raalli ay ku wada naqahe. Laakiin hadday dhacdo oon hadda waxyaalaha aan u jeedno dad siyaasiyiin oo qaasi qaasa luuqyada iyo guryo cidakooda iyo la gelgelaya shaksi, waxay naqahe war qaldanay naqahe warkaas. Si midaysan raalli laysaga yahay, ciddi wax isku haysatay oo boqortooyada isku haysatay ay goobjoog u wada tahay, Ha loo dayaan dhihi lahay anugu iyo dhaqanka 3 iyo 9. Haddii la waayo, waxa la wadaa waa baabi'in boqortooyada lagu baabi'ihayo dadkii boqortooyada lahaa in la isaga hor keena. Say ku socoto hadday kusii socotana awaaqib xumaa ka dhalehe. Waxaan dhihi lahay si wadajira looga fiirsaday, siyaasiyiinta hawsha wadda ay ka fiirsatay, dadkii isku baabi'in, boqortooyadana iyo baabi'in. Waa arrin deg deg oo ka hortaga midaas aan leeyahay anugu. Hadday yeeli waayaan, wixii ka yimaada ayagaa mas-uuliyadooda qaada.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.